MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya dukhaymo lixaad leh oo dowladda dalka Iiraan ay daqiiqado ka hor ku qaaday Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay sababeen khasaaro ba'an oo isugu jira markaas dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur ballaaran. Waxaan idinka dabageyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee markaa ku saabsan duqayntan freshka ah ee haatan dhacday ayaynu eegi doonaa. Waa 24-ka bisha lixaad sanadka 2025. Meel kastoo dunida ka joogtaan daawadayaal, aynu isla eegna haddaba wararka degdega ee haatan ka imaanaya gudaha Israa'iil. Haddii aynu marka hore eegno The Times of Israel ayaa waxa uu qorayaa ugu yaraan saddex qof markaas in ay u dhimatay dhaawac ka soo gaaray duqaynta Iiraan ay la beegsatay daartaas weyn oo halkan idinkaga muuqata. Sawirkaas iyo mid kale ayay warbaahinta haatan la soo geliyey oo ah kan hadda halkan ka muuqda, oo ah markaas ciidamada Israa'iiliyiinta oo markaa ka hortegaya duqaymaha ogaga imaanaya Iiraan gudaheeda. Waa weerar haatan socda. Goobta lagu qaadana waa magaalada ku taala koonfurta ee layidhahdo city ee la yidhaahdo Barshiba, oo hadda ka horna sidaasoo kale ay dhowr jeer Iiraan ay u duqaysay. Saddexdaas ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey, sida ay sheegeen markaas bahda gurmadka degdega ee caafimaadka ayaa sheegay saddexdaas qof inay haatan geeriyoodeen. Waa hagaag. Dhinaca kale, 15 daqiiqo ka hor Iiraan ayaa sida oo kale mar kale oo afraad dukhaymo la beegsatay. Saddex kale ayaa ka horreysay in halkan ka fahmaynaa, kanna waa kii afraad markaas oo ay Iiraan la beegsatay. Arrintaas ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha dalka Maraykanka uu yidhi xabad joojin ayay Iiraan iyo Israa'iil ay qaateen oo heshiisa rasmiya ayaa hirgelaya. Waxaa muuqata inaysan arrintaasu haba yaraatee haatan wax ka naasacad aysan jirinin. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu eegaynaa warbaahinta kale iyo wararka degdega ay qorayaan. Waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan alaaba ku dadaalaynaa inaad idinku noqotaan dadka ugu horeeya ee markaa ogaada wararka kala duwan ee caalamka ka imaanaya degdega ah. Jariirada Heraldna sawirkan ayay soo xiganaysaa, ayay baahinaysaa, oo ah markaas kan hadda idin tusay, oo ah daarta burburka intaa leego uu ka muuqdo, xilli weli gantaaladii ay socdaan, kuwa kalena jidka ay kusoo jiraan oo duqaynta iyo weerarku labaduba ay socdaan. Waayahay daawadayaal, haddaba Iiraan waxaa muuqata in ay siduu Cabaas Caraaji uu sheegay maalintii shalayta ahayd, uu yiri dalkaygu dagaal ayuu ku jiraa, sidaas awgeedna goor la wada hadlo iyo la wada xaajoodo oo la wada fadhiisto lama joogo inta Israa'iil ay duqaynta nagu wado. Annaguna joojin mayno duqaynta iyona dadkeenna, dalkeenna iyo madax bannaanideenna intaba aynu difaacno. Kaas oo ku celiyey warkii markaas ee wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan Cabdicasiis iyo weliba Ayatullahi Cali Khamenei oo isaguna yiri darsi ayaynu u dhigaynaa Israa'iil weerarka gardarrada cad ay nagu soo qaaday, ayuu yiri Cali Khamenei. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu haatan eegno halkaas iyo Aljaziira, waxa ay Aljaziira sheegaysaa warkan haatan aanu idiin soo gudbinay oo ay leedahay markii hore saddexda qof waxay ahaayeen critical condition amase dhaawac halisa ayay ahaayeen. Dhaawacii ayaa u dhintay oo markaas laamihii ammaanka dadaalkoodii waxaa muuqata inaysan markaas aysan miro dhalinin oo saddexdaas qof ay markaa halkaa ku geeriyooday, ay ku geeriyoodeen. Rag iyo dumar waxa ay yihiin haba yaraatee lama sheeginin at this stage. Shan kale ayaa lagu soo warramaya iyagana dhaawac in uu soo gaaray aad u fudud, meesha kuwa kalena dhaawacooda uu yahay markaa dhexdhexaad, laakiin shantan dhaawacooda waa fudud yahay ayaa la yiri. Sida oo kale Aljaziira waxa ay leedahay video ay xaqiijisay Aljaziira ayaa sheegaya markaas in extensive damage uu markaas uu soo gaaray daar weyn iyo weliba goob gawaarida la dhigto oo parkingka wax loo yaqaano ah ama parking lot la yiraahdo ayay leeyihiin ayaa khasaaro fara badan uu soo gaaray. Sidoo kale Aljaziira waxa ay soo xiganaysaa Press TV oo ah markaas TV-ga ku hadla afka dowladda dalka Iiraan. Waxa ayna sheegaysaa xubin sare oo ka mid ah khubarada markaas dhinaca ee ku takhasusay nuclearka in markaas Tahraan lagu khaarijiyey 32 daqiiqo ka hor ayay warka Aljaziira soo dhigtay. Waxaynu arkaynaa mar kale Israa'iil duqeymaheedan ay la beegsanaysa madaxda sare ee Iiraan inay isa soo tarayaan. Kuwii hore waynu ogeyn ee saraakiisha ahaa militariga ka tirsanaa iyo kuwii kale ee markaas khubarada sayniska ee ku takhasustay ee Iiraan nuclearkeeda markaa farsameynayay. Haatan mid kale ayaa Tahraan haatan lagu khaarijiyey ayay leedahay 3 iyo 30, 3 iyo 32 daqiiqo ka hor waayahay. Israa'iil ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay in ay markaas ay duqeymo la beegsatay Iiraan, ay la beegsatay Israa'iil. Iiraanna waxa ay leedahay sida oo kale waves of attacks ayaanu Iiraan ku Israa'iil ku qaadnay oo markaas gantaallo isdaba joog ah ayaanu ooda ugaga soo qaadnay ay leeyihiin. Iiraanna muddo dheer ayay waxa ay markaa horgufaysay gantaalada isdaba joogga ah ee aan kala go' lahayn habeen iyo maalin, meesha Israa'iil laftigeeda ay geysatay khasaaro ba'an oo sababay markaas dad ka badan 580 qof oo intooda badan la sheegay, sida ay Iiraan hadalka u dhigtay, inay yihiin bulshada rayidka ah. Tirada guud weeye intaasoo ay ku jiraan markaas saraakiisha laga dilay, marka laga reebo shaksigan weli magaciisa aan baarayo oo aan la sheeginin, balse aan huba daqiiqadaha soo socda inuu soo dhacayo. Waa hagaag, daawadayaal, wali waan soo dhaweynayaa. Dowladda dalka North Korea ayaa iyaduna war soo saartay ku saabsan markaas nuclearka Iiraan, laakiin ma doonayna halkaa fog aadno. Warkan degdega ah ee saameynta weynle ayaan doonayna dul istaagno, xilli Donald Trump uu yiri heshiis ayaa la gaaray. Netanyahu ayaa dhanka kala aamusanaya, leedahay Aljaziira, kadib saacado fara badan kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojin rasmiya markaas in la hirgeliyey, labada xukuumadoodna ay heshiiyeen. Netanyahu ju iyo ja lagama hayo. Wuxuu dhihi doonaa weerarkaas, heshiiskaas waa jira mise ma jiro? Cid haba yaraatee qiyaasi karta ma jirto, daawadayaal, balse waxaa shaki ku jiranin Donald Trump hadalkiisa in laga gungaari doono run iyo been waxa uu noqdoba. Waxaan been u leenahayna hadallo kale, hadallo isdaba marsan oo markaas aan fadhinin ayuu inta badan ku hadlaa. Sidaas awgeedna in ay waxa uu sheegaya ay xaqiiqo noqdaan maahane, for the time being right now annagu ma xaqiijin karno ninkaas run iyo been waxa uu sheegayo. Waynu ka warsugaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka inta aynu ka arkayno wax dhaboo dhacaya. Dhowr warbaahin oo kala duwan ayaan, daawadayaal, isha ku hayaa. Kulligoodna waxay qorayaan saddexdaas qof in ay markaa u geeriyoodeen khasaaraha duqeynta kasoo gaadhay dowladda dalka Iiraan. Il gaar ayaanu ku haynaynaa wax allaaliya wixii kusoo kordha iyo duqeymahana haatan socda iyo Israa'iil tilaabaday qaaday.